Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii la yiraahdo Canfartii oo wado hub uruursi iyo diyaargarow dagaal kadib markii heshiiskii horey lagu heshiiyey Addis Ababa iyaga dhankooda ka burburay. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa maanta midoobay. Muuse Biixi iyo maanta xulafadiisiiba maalin aada u madow ayay maanta iyagu ahayd xilka qaadis ku socoto ninka Xasan Barooshe kadib markii uu ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho. Qodobadaasi baan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doonaa iyo weliba maxaa kasoo baxay shirkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo weliba Abiy ee dhex mareeyey ee la doonayay in Soomaaliya iyo Itoobiya in lagu heshiisiiyo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad la socoteen maalmahan ama muddooyinka u dambeeyeyba aan ka hadlaynay kadib markii heshiiskii ka dhacay Addis Ababa oo ay wada hadleen Canfarta iyo Soomaalida lagu heshiiyey qodobo dhowr ah. Horey baan qodobadaasi oo kasoo hadalnay oo hadda dib ugu noqon mayno. Laakiin intaa kadib Canfartu waxay bilowday dadaallo aada u tiro badan bay bilowday. Kow waxaa ka ahaa inay mataqaana dhalinyar horle inay qoranayeen oo ay carbinayeen, hadda tababar u sameynayeen. Labo, in dadkii shacabka ay abaabulayeen oo ay leeyihiin dhulkaas idinka iskale. Saddex, dadkii inay ka dhaadhiciyeen in mataqaanaa guryaha dadka inay ku qabsadaan oo ay degaan iyo dhulka iska bannaan oo isagana mataqaana deegaameyn ay ka sameynayeen. Intaasoo dhan iyagoo wado iyo haddana waxaa usii dheeraa in maalin dhaweyd ee weerar ay madan ay kusoo qaadeen oo dad shacaba ay dhibaateeyeen. Marka Canfartu ma quursanayso, maalin dhaweydna wixii ku dhacay yay ogeed. Saa daraadeed marka dacwadii farada badnaa ay gudbinayeen yaa lagaga yareeyey. Laakiin waxaad moodaa in arrinta weli aysan joogin. Horeyna waan u ogeyn Canfar inaysan dahirmaynin, laakiin waxaa mataqaanay ina dabrayay in dadkii gaalada ah ay leeyihiin warsoo muslimiin ma tihiin, waa maxay diriirtan oo Abiy uu saa uu leeyahay fagaara ka lahaa oo goli islaamka intaasoo jeer mataqaana intay u tageen iyaga ay ku dhaheen war nimanka naga qabta. Taas marka waxay keentay marka in annagii aan dib loo yar noqday oo laisku noqday bay noqotay. Laakiin Canfar way ka faa'iidaysatay, fursad weyn bay u ahayd in dagaalka uu istaago, laakiin inuu bilaabanayo ayay u badan tahay. Waxaan Ilaahay mahadiye ciidamadeennii goobihii ay joogeen inay weli ay ku sugan yihiin, dibna aysan oga noqonin, ayna ka noqon dooninna. Taana waa bishaaro kale, waayo horey waxaad u barateen in ciidamadeennu ay markii la heshiiyo ay iskaga baxaan goobaha, ay guryahooda iska aadaan ama meesha ay ka durkaan. Laakiin maanta ciidamadii u tirada badnaa ayaa jiidda ku sugan, in kuwa horla la keeno wax laga qaadayn ilaa hadda ma jirto. Marka Canfar hadday hub urursi waday, haddii kaleba logo loogi doonto waa lagu sugayaa eemo. Waxaad ogeedeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan inuu yimid Addis Ababa, halkaasna uu doonay in waan waan uu ka galo Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka Soomaaliya ilaa hadda waxay shardi adag ee ku xiraysaa in Itoobiya ka noqoto arrintii ku saabsaneed heshiiskii badda, kadib ay wada fadhiisanayaan. Abiy Axmed laakiin ilaa hadda isaga wuxuu ku baryootamayaa hal mar horta madaxweynaha ila kulmiya, kadib wixii ka dambeeya annaa ka wada hadlaynay. Marka waxaad moodaa isku soo jiid dheer kadib September in la ballansan yahay oo la kulmi doono ayay u badan tahay. Marka iyadana kolley waa arki doonaa haddii wax kale uusan isbedelin, oo Itoobiya ayaa markasta waxaa qodqoodaysay haddii dhankeedii heshiiska haddana uusan ka fashilmin. Itoobiya waxaan ognahay gudaheeda way gubanaysaa oo dagaala sokeeyaa ka socdo, caalamkan waa ogyahay. Nimankii ahaa Axmaarada dagaalka ugu badnaa ee baryahan u dambeeyey ka wadeen dhulkooda, dhalinyar aad u tira badan mataqaana ay soo carbiyeen oo hadda dirirta qeyb ka ah. Nimankii Oromada iyagana mataqaana sidoo kale yaa dagaal ka wado. Marka guud ahaan Itoobiya dhan baa ololeysaba oo meel maanta u fiyo mataqaana ma lahan. Laakiin waxaad moodaa Abiy inuu ku dadaalayo in uu ciidankiisa iyo dadkan dhibaatadan ka haysata inuu ku ballaariyo wadamada dariska oo colaada uu gaarsiiyo ayuu mataqaanaya xoog ayuu ugu fikirayaa, waayo colaadan gudihiisa waa ku eg keliya yuu diidan yahay. Marka in lala qaata muxuu ahaa dagaalka iyo colaada yuu doonayaa.
Oo waddamada deriskana qayb ay ka noqdaan sida Somaliland. Waa sida isaga hadda uu ku dadaalayo in colaadda ay soo gaarto ayuu aad ayuu u daneynayaa. Bal aan tagno dhankaasi SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa dhowaan hadlay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo labada maamul ee muxuu ahaa Puntland iyo SSC Khaatumo, dhanka mataqaanaa dhaqaalaha, dhanka militariga in laga mideeyo, laakiin laba maamul oo walaalo oo isgarab degan ay noqdaan, balse iska kaashadaan dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, waxaasoo dhan inay qayb inay ka qaataan maadaama dad walaalo wada dhashay ay yihiin. Hadalkaas oo dadka qaar ay u qaateen in garaadka uu doonayaba in Puntland in xaggaas in loo bato iyo dadka qaar ay u fasirteen oo ay leeyihiin markii uu leeyahay hala mideeyo wuxuu ula jeedaa Puntland aan ku darsano. Marka taasna kolley qofkaasi fikirkiisa halkaas ayuu ku cabiri karaa. Maanta waxaa dhacday Somaliland maalin aad u weyn ba horta ayay ahayd, aada loola yaabay, la wada sugayay. Kolley baraha bulshada ku arkaysay ninkii xildhibaan Abiib oo mataqaanay tumanaya oo boodboodaya. Xisbiga Wadani ood ogeedeen in uu yahay xisbi aad mataqaanaa shacbiyad tiro badan kule Somaliland, 90% baa la dhihi karaa shacbiyadiisa ayay gaartay dal iyo dibadba. Nin kastaba waxaad moodaa qof kastaba xataa aanan reer Somaliland ahayn inuu iska jecel yahay xisbigaasi. Ma garanayo wax lagu jeclaaday. Xisbigaasi maanta wuxuu la midoobay xisbiga kale ee ka ah ee ninka bidixda wax ku saxiixa, Maxamuud Xaashi Bidixle, iyo maanta mataqaana heshiis wada galeen. Maxamuud Xaashi waa dadka bidixda, gacanta bidix wax ku saxiixa wey, wax ku qoro inaad arkaysa maa laga yahay heshiiska asaga. Maanta heshiiskaasaa dhacay, horey is-afgarad baa u dhacay oo labada xisbi dhex maray. Ururka Kaah iyo xisbiga weli Kaah xisbiga usoo gudbin, waa ururka Kaah iyo xisbiga Wadani yaa maanta heshiis wada seexday, waxayna musharax u qaateen Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay. Kulley awood qaybsiga mataqaana ay samaysan doonaan. Xisbigana waxaa mataqaanaa dee guddoomiye ka ah xisbiga Wadani, waad garanaysaa, waa ninkii ahaa Xirsi. Nimankanna waxaa iyagana mataqaanaa ka ah Maxamuud Xaashi. Marka jookarka siyaasadda ee Somaliland yaa maanta waxaa dhacday in uu banaankaas iskeenay oo xisbigaasi uu la midoobay. Taa marka waxay kutusinaysaa in Muuse Biixi iyo nimankii xisbigii ahaa Kulmiye in xaaladdu ay ku adkaatay. Maysan filaynin in Maxamuud Xaashi halkaas ka xaadirinayo, mayn filaynin inay iyaga soo jiitaan isku dayeen, laakiin wuxuu arkay Maxamuud Xaashi in nimankan ay tageen. Markuu arkay dalka sida ay yeeleen inay tageen buu dareemay. Saa daraaddeed marka wuxuu is yidhi dabayshan isagu qaadin, halkaas baa nicaw kasoo udgeysaa iyo taas raac. Marka saas daraaddeed ayuu ku raacay oo xisbigaasi Wadani iyo maanta mataqaanaa ayuu si toosa yay ugu biireen oo ay ka mid noqdeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo hadda dhowaan wasiirka amniga wuxuu iskugu yeeray Madaale iyo muxuu taliyaha guud ee ciidanka booliska Sulub, Jenaraal Sulub, iyo waxaa loo yeeray Sanbaloolshe, iyagoo su-aalo laga weydiiyey habacsanaanta ku timid dhanka amniga. Waxaa soo baxayo xogo badan oo sheegayo in Sanbaloolshe xilka laga qaadayo, waayo waxaa la sheegay in Sanbaloolshe intii uu joogay in habacsanaan xoog ah dhanka amniga inuu ku imaaday, taasi oo ka iman karto laleeyahay ninkan. Marka hore dadka qaar waxay leeyihiinba maadaama Sanbaloolshe Etoobiya loo tiirinayay, horeyna ugu faanay oo nin Itoobiyana uu yahay oo Etoobiya jeceelka ay aada uga soo muuqatay, Etoobiya Soomaaliya ay ishayaan, in Itoobiyaba ay ku amreenba in qaraxyadan matala la fasaxo. Dadka qaar waxay leeyihin maya, saas ma ahan. Sanbaloolshe maadaama beesha Xawaadle kasoo jeedo, nimankan Shabaabka iyo Xawaadlahana ay col xirxira ay yihiin, kuxumeyn bay u sameynayaan. Halka kuwa qaar ay leeyihiin maya, waxaasoo dhan ma jiree, waxaa weeye beesha Habargidir ee laga qaxiyey ama laga barakiciyey muxuu ahaa dabdamiskii meelo badan ee iyaga laftooda wixii ay dowladda ka caawin jireen ay ka gaabiyeen, saas daraaddeed marka amniga habacsanaan baa ku timi. Calaa kulli xaal waxay noqotaba Sanbaloolshe xilka qaadis buu mataqaana waajahaya. Maalmaha ama saacadaha soo socdana waa arki doontaan warqadda kasoo baxda madaxweynaha, taasi oo xilka lagaga qaadayo. Intaasa barnaamijkan aan jeclaystay inaan kula wadaago oon kusoo koobaya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.